Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kheer sharafta leh, soo dhowaada. Maxay tahay aafada internetka ee maanta ina haysata ama dhibaatada internet ee maanta ina haysata maxay tahay, ama internetka ama khadka iyo wixii lamidka inaga haysata? Adduunka kale marka la joogo, internetka waxaa looga faa'iidaystaa waxyaabo aad u badan. Waxaa eegay wadamada horumarsan oo kale, tusaale ahaan 90% ama 80% transactionska, wax gadashada, iibka, noocu rabo ha ahaadee, waxaa la isticmaalaa internetka la isticmaalaa. Waxaad arkaysaa 80%, 90% saleska shirkaduhu samaynayaan in through internet lagu sameeyo, ama website ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Waxbarashada, ganacsiga, dhaqaalaha iyo wax kastoo kaleba waxa weeye wuxuu saaran yahay internetka. Internetkana dadku waxay usoo galaan in ay waxtar ka faa'iidaystaan ama wax wanaagsan oo iyaga anfacaya ay ka faa'iidaystaan. Badanaa way jirtaa marmar comedy iyo maarata waxyaabaha caadiga loo isticmaalo, laakiin badanaa internetka waxaa dominate gareeya waxyaabaha kale ee wanaagga ah ee waxtarka u leh bulshada ayaa dominate gareeya. Laakiin Soomaaliya markaynu joogno, internetka sidaasi ka duwan baynu isticmaalnaa. Hadda Soomaaliya markaynu eegta, sometimes waxaa laga yaabaa in 2 milyan ilaa 3 milyan dad gaarayo kale ay internetka isticmaalaan ama internetka ku lug leeyihiin. Labadaa milyan, saddexdaa milyan wax u isticmaala yani sidii saxda ahayd way yaryihiin. Dadka waxaad arkaysaa waxa ugu badan oo ay danaynayaan inay yihiin waxyaabaha, maxaa rahdaa, isheeg, dhibaatada ah, qof la ceebeynayo, qof la caynayo, qof dhibaato geysanaya, mid waalan oo sheekaynaya. Waxyaabahaas waxyaabaha viewska ugu badan hela. Laakiin haddaa eegtid, qof hadduu dabco inuu ka sheekeeyo waxbarasho, wax diin la xiriira, wax wanaag la xiriira, wax horumar la xiriira, waxaad arkaysaa inaysan macquul ahayn oo ma arkaysid, yani views badan ma helayaan ama dad badan maaragtay ma daawanayaan. Marka Soomaalida waxay noqonay dadka keliya oo dadkooda waalwaalan yani aad u dhegaysta oo aad ugu xiran, halka micnihii dadka waxtarka, ama waxbarasho ha noqoto ama maadi ha noqoto ama diini ha noqoto ama wax kaleba ha noqotay, waxyaabahaas viewska ay helaan ama taageerada ay helaan ee aad u yar tahay. Marka runtii waxaan kugula talin lahaa yani in internetka aynu uga faa'iidaysano, ama qof kastoo Soomaaliyeed aan kula talin lahaa in internetka aynu uga faa'iidaysano sida saxan, oo ah inaynu u isticmaalno waxbarashada, inaynu u isticmaalno yani horumarka bulshada, inaynu u isticmaalno caafimaadka, inaynu u isticmaalno yani in dadka ku wacyigelina, yani wax wanaagsan inaynu internetka u isticmaalno. So lambarka ama tiradeenna sida wanaagsan u isticmaalaysa inay ka badato tirada keliya usoo gala inay, maxaa leedaha, video TikToka daawadaan ama yani qof caayaan ama views ku raadiyaan. Yani taas inay yani percentageka inuu yaraado oo percentagekeena kale inuu bato ayaan isleeyahay bay inoo ficnaan lahayd inaan diiradda saarno. Muuqaalkan waa iska wacyigelin. Marka waxa weye nafsadayda iyo nafsadiinaba, insha Allah, in internetka sida fiican ama sida habboon aynu isticmaalo. Internetka waa lagu jiraa, waa wada isticmaalayaa, Sheekh Shariif, laakiin waxa weeye in sida positiveka ee wanaagsan aynu uga faa'iidaysano. Taa ayaa ah qodobka yani muhiimka ah oo ay tahay inaynu dhammaanteen aynu isla garanno. Waa Injineer Abyad, aad ayaan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.